Munaasabadani oo ay maanta iskugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa ahayd kulan ay iskugu yimaadeen labadii beelood ee dhowaan shaqaqadu ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn. Waxaana kulankani lagu xoojinayay adkeynta nabadgelyada iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa shaqaqooyinkii deegaamadani ka dhacay, islamarkaasna meel looga soo wada jeesan lahaa adkeynta nabadgelyada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba xildhibaan Khadar Xuseen Cabdilaahi.
U yimaadeen labadan beelood ee shaqaaqadu hore ugu dhex martay deegaankan Ceelafweyn meel ka mid ah. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta oo ay tahay bishii lixaad kowdeedii, lixna ay tahay maalinta Ramadaan, la isugu yimid nabadgeliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidaa ay ku dhammaato, laiskula afgarto. Anigoo ka wakiil ah dowladdii ahna golihii deegaankana qaybteeda joogtaana aan goobjoog ka nahay, waxaanu markhaati ka nahay halkaa ayaa ku qaateen heshiis wadahadal, nabadgeliyo iyo is-afgarad.
Ee isugu timi gogashii nabadeynta ee Maxamed Sacad iyo Baho, aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynaynaa haddana golaha deegaanka nahay. Wixii ka dambeeya sii socdaana khasaaruhu dhaawacan ha noqda wax labada reerba gaadhaya. Aad waxaan leeyahay Ilaahay intaa ha inoogu ekaysiiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii halkani ku kulmay ee labada dhinac, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu.
Gogoshan wanaagsan ay fidisay qolada Maxamed Sacad waanu ajiibnay. Waxa weeye wayna ku mahadsan yihiin. Waxay arrintu tahay wada hadal, wax kala gurasho. Nabaddu horey u xidhan tahay, haddeer waxay daaran tahay adkeynta nabadda, wada hadal, wax kala gurasho. Wixii dhacay waayeelkii qayb baa maqan, gogoshana waa ajiibnay.
Odayada darafka Bahood way ahayd oo markii aanu Hargeysa ka soo boqoolay ama aanu dowladda la soo ballamaynaba, ballantayadu waxay ahayd gogoshaa inaanu dhigno darafkan Maxamed Sacad haddaanu nahay. Sidii ballantu ahayd gogoshii waanu dhignay, waana ku baaqnay. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen ama nooga aqbasheen. Waxaana filayaa maanta caloosheenna Ilaahay inoo qaadaya, caloosheenna iyo quluubteennaynu saafiyaynaynaa, niyad khaalisa baynu ka dhiganaynaa gogoshaa inaynu isula nimi. Ilaahayna waynoo aqbalayaa. Wixii dhimana haatan waynu isla ognaayoo dee raggii inay kala maqan yihiin oo Hargeysa iyo maxaanku idhahdaa baadiyaha iyo dhul badan la kala jiro.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Dee weligeed bay dhici jirtay in wax dhacaan oo laysaga yimaado oo la wada hadlo oo gogol la fidiyo. Ma aha alawal, waa mid curad ah weeye, ma aha mid ugub ah oo aynu maanta furayno. Ma tii uunbay ku xidhiidhsan tahay. Wixii dhacay hadday dhimasho ahayd iyo hadday dhaawac ahaydba, dhinac kastaba buraha jirtee, annagu kuma faraxsanin, waayo wax labada dhinacba ka maqan wey, hadday dhaawac yihiin hadday dhimasho yihiin kanate ma. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii hore inaan waxba Ilaahay noogu darin khayr mooyaane oo inaga hayo, waayo wax istafiida ma leh. Ninkii istafiid ka dhiganaya Israa taasaa istafiida, wax allaala wax istafiidoo ka jira ma jiraan.
Ilaahay aynu ka baryaynaa iyadoo bishii bilaha ugu fadliga badnayd kulankan la qabtay inuu kulankan ka dhigo kulan khayr qaba, midhihiisuna noqdo midho looga aayo dhulkeenna oo barakaysan weeye, oo bishii barakaysnayd. Runtii gogol fiican loo dhigi lahaa, laysaga dhaahin lahaa, iyadoo labadan qoys maanta ay yihiin labada qoys ee aan dhinacna u kala bixi karin, oo intaa halkaa fadhidaa kulligood ay wax isu wada yihiin. Waa isu abti iyo isu eedo iyo laba iska qaba, isu seedi, isu adeer, isu inaabti, dad la kala saari karo maaha. Marka insha Allahu tacaala khayr baanu rajaynaynaa inay ku dhammaato.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.